Kalfadhigii 40aad ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu ansixiyey la dagaalanka xeerka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Waryahayaga Asad Siciid Daad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerka la dagaalanka iyo ka ganacsiga daabulka dadka Puntland oo xukuumaddu soo gudbisay, kaasoo maray aqrin iyo ka doodis. Gudoomiyaha guddiga shuruucda golaha wakiilada dowladda Puntland Axmed Jaamac Cabdille ayaa golaha ka hor akhriyay xeerkan.
Saaka waxayna hor yaalla xeerka la dagaalanka daabulka iyo ka ganacsiga dadka ee Puntland oo aada haysataan, isla mar ahaantaasna annaguna sidii nidaamku ahaayo xeerkeenna ku qornaa guddiga la yidhi bal wixii commentiisu aad ka soo samayn kartaan ama sixid. Qodobka labaad markaad akhridaan muxuu hayto oo la xidhiidha dembiyada xeerkan xusayo sharciga, qodobkaasi wuxuu u qoran yahay: sharcigan waxaa lagu dabaqayaa noocyada kala duwan ee daabulka iyo ka ganacsiga dadka, falka uu galay muwaadin ama ajnabi oo la xidhiidha dembiyada xeerku xusayo. Meesha abaabulan waxaa weye wixii xeerku xusayaa lagu qaadayaa wey.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Cismaan oo goobjoog ah kulanka ayaa qaar ka mida golaha wakiiladu su'aale ka weydiiyeen xeerkan, isagoo ka jawaabayey.
Wuxuu yidhi oggolaanshaha dhibane daabul oo lala damacsan yahay ka faa'iidays iyo hagardaamo tixgelin ma mudna haddiiba la isticmaalay habab ku xusan qodobka 13aad. Marka qodobka 13aad iyo qodobka isagana xoogaa farqi baa ku jira, guddiyihii ku hadlaya 13aadka haddana meel kale ku qoray. Qodobka 9aad isna wuxuu u baahan yahay xoogaa in maaragtay la eego, isna tafsiir buu u baahan yahay in la sharxo. Qodobka 10aad xog bixin khasab ah. Qodobka halkaa waxaa ku jirta in laftiisa u baahan yahay khasabkan iyo ismadee waafaqaan baad moodaysaa isagoo ku qoraya meesha hoose. Afartaa horta baan rabaa aniga in laga qanciyo.
Haddaan u daadego qodobada uu ka hadlay xildhibaanku, qodobka toddobaad, ciqaabmarinta dembiga ku xusan ee xeerkan, ciqaabmarinta ku xusan dembiga ku xusan xeerkan. Ciqaabtu waxa weeye markii faldambiyeed dhaco, ciqaabta ka ratibmata ayaa waxa la yidhaha ciqaabmarin la yidhahdaa. Kuma xirna dacwad, cabasho ama xog ay dhibanaha iyo qareenku soo gudbiyeen. Marar ayaa waxaa dhici karta dadku aysan cabashada soo gudbin ayagoo faldambiyeedkii uu dhacay ayaa dhacda, dad la soo qafaashay oo la wato oo dadkii ka ganacsanayay ay wataan ayaa mararka qaarkood la qabtaa. Taas marka waxa weeye dadkii ma soo caban oo cabasho ma soo gaarsiinin hay'adihii ee baarista ee maxaan ku yidhahdaa wixii saaraa cabasho maysa soo gaarsiin. Marka taa qodobka ciqaabta oo halkaa ku yaalla, qodobka toddobaada, sidaas macnahaasoo xambaarsan yahay. Kuma xirna keliya qofku inuu soo cabasho soo gudbiyo. Asagoo qofkii aan cabasho soo gudbin ayaa qofkii iyo dadkii wato dhan lasku qaban karaa. Ka bacdi dee dowladda ayaa u bareeraysa, qareemo u qabanaysa, kiiskii baaraysa, sidaasaa qofku ciqaab ku mutaysanaya.
Geesta kalena waxaa la doortay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka, xildhibaan Kayse Cawil Cali oo bedelay xildhibaan Farax Caydiid Casoowe, isagoo xildhibaanada ka helay cod aqlabeedleh. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in xeerkan uu yahay ansax.
Sidaas ayaa xeerkaasi ku hirgalay.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.